Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii quruxda badnaa ee ahaa abaalmarinta macmiilka iyo Sompower oo ay maanta ku qabsan doono magaalada Arabsiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abubakar Mukhtaar Yuusuf.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhawahay, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeed muxuu baxaa?
Aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku leedahay saddexda cisho ee laga soomo bilaha Islaamka magacooda.
Saddex cishe?
Bil walba 3 cishaa laga soomaa bilaha Islaamka. Magacee la isku dhahdaa saddexda cisho?
Ayaan bit.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sompower abaalmarin kugu tala gashay oo ah $30 afura. Aragtidii fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sompower siday kugu shaqaysaa?
Shirkadda Sompower si wanaagsan u shaqeysaa. Waxaana leeyahay dee dadaalka halkaa ka sii wado, macaamiishana dee aad hawla saayirtaan leeyahay.
Waa mahadsantay.
Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Cabdisalaam Maxamed Guleed.
Kusoo dhow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Way fiican tahay abaalmarinta.
Su-aal baan, shirkadda Sompower leerkeed muku baxaa?
Haa, way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diinaya. Waxay ku leedahay boqortooyadii Balqiis dalkeebay ku taalay?
Muna taa garan maayo.
Waa mahadsantay, macmil. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmil?
ورحمة الله وبركاته. آدن إسماعيل.
Kusoo dhow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
مرحبا، waan dhowahay, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeed muku baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diinaya. Waxay ku leedahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee markuu lagu soo dejiyey waxyiga imse jir buu ahaa?
Nebigu?
Haa, markii waxyiga lagu soo dejiyey imse jir buu ahaa?
40 jir buu ahaa.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount oo ay kugu tala gashay shirkadda Sompower. Iyo aragtidii fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sompower siday kugu shaqayso?
Si fiican bay u shaqaysaa iyo degdegsiiyo iyo hubsimo wanaagsan.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Nuuridiin Faysal.
Kusoo dhow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Oo ku dhowey, walaal.
Shirkadda Sompower leerkeeda muku baxaa?
Haa, xaafaddu ku xidhan yahay.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay waxaad ii sheegtaa suuradda magaceeda la yidhaahdo Ikhlaas.
Waa qul huwa dee, walaalo. Nin wax bartay baanahay.
Macmiil, waxaa ku guulaystay 50% discount oo ay kugu tala gashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikraddaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Waa way fiican yihiin, way fiican yihiin. Barnaamijyada waa loo baahan yahay.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Cabdicasiis.
Kusoo dhow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhowahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda muku baxaa?
Haa, way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay call centerka ama nambarka gaaban ee shirkadda Sompower ay leedahay. Nambarka ay shirkadda Sompower leedahay gaaban ii sheeg.
Ay ku iibsadaan
Ay call centerka la yidhaahdo.
Garan maayo.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Maxamed.
Kusoo dhow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Shirkadda Sompower leerkaygu muxuu baxaa? Sidee yacnaa?
Yacni ma idiin shideeyey, ma isticmaashaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxa ay ku leedahay shirkadda Sompower waxay kusoo kordhisay magaalada Arabsiyo muxuu yahay?
Shirkadda Sompower waxay Arabsiyo kusoo kordhisay?
Yacni magaalada Arabsiyo shirkadda Sompower waxbay kusoo kordhisay. Waxay kusoo kordhisay muxuu yahay?
Ma leerka, xagga leerka?
Yani maxay shirkadda Sompower ay Arabsiyo kusoo kordhisay iyada?
Waxay kusoo kordhisay leerarka ay sida fiican noogu shidaso.
Si fiican. Amaasanta, macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sompower ee aragtidaad ka aaminsan tahay?
Aad weli waa ku kalsoonahay.
Amaasanta, macmiil.